Xamdi Bashiir Faarax.
Xamdi Bashiir Faarax. Haddana waxaan u yeerayaa Yaxya Cabdi Faarax Curdan. Yaxya Cabdi Faarax Curdan.
Siyaadkeena Ilaahay saamaxo, xasanaadkana Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Sifada saddexaad oo liibaanta Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala xaqa oo la isku dardaarmo. Xaqa in la isku dardaarmo waa in la is amro macruufka, munkarkana la iska nahiyo. Ayaduna waa wax weyn oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxyaabaha ay ku fadli badan tahay ay Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala. Haddaba xaqa isku dardaarankiisa waa rukni ka mid a arkaanta liibaanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayna ka dhigay kuway xaqa isku dardaarma. Midda afraadna Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala sabirka oo la isku dardaarmo. Sabirka maxaa yeele adduunka sabir kama maarmo. Hadduu cibaadaysanayo qofkii wanaag gudanayana sabir buu rabaa nafti inuu ku xambaaro, wixii dembiga uu iska daynayana sabir buu rabaa nafti inuu ka xanimo bay u baahan yihiin. Xaggii markii la yidhahdo cibaadadii iyo diintii, xagga dhaqankii adduunka markii la yidhaahdana hawl kastoo adduun waxay kaa rabtaa inaad u adkaysatid bay kaa rabtaa. Wixii naftu dhibsanayso oo maslaxadeedu ku jidho in lagu xambaaro. Hadday wax aad samaynayso maslaxadaada ku jidho ay naftaada dhibsanayso inaad samaysid wey sabirka oo naftaada ku khasabtid. Waxaan dantaadu kugu jirin haddii naftaada kuu diraysana sabirki waxa weye inaad ka reebtid. Marka waa inuu qofku sabraa. Afartaasa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala liibaanta. Suurat Alcasri baan afarta Ilahay ku sheegay. Imaamu Shaafici wuxuu radi Allahu tacaala canhu, Suurat Alcasri keligeed haddii Ilahay soo dejin lahaa Qur-aanka biniaadamka waa ku filnaan lahayd keligeed haddii lasoo dejiy. Maxaa yeelay waxay ku liibaan lahayn baa la tusay. Adduunkan hadda waxaa rabay la liibaano un baa la rabay. Nabiga waxaa loo soo diray sala Allahu alayh wasalam lisalaaxi almacaashi walmacaad, adduunka iyo aakhirada say dadku u liibaani lahaayeen inuu risaalada ugu keeno calayhi salaatu wasalaam. Marka keligeed haddii la keeni lahaa waa ku filnaan lahayd. Maxaa u malaynaysaa 113 suuradood oo kale baa jira oo ayagona sida arrimahaas faahfaahinaya. Ilaahana waafajiyo subxaana wa tacaala. Iyadoo isku dardaarmaynaa ardada mar labaad waxaan leenahay hambalyo, ida mala anfaca diintiina, dadkiina iyo dalkiina.
Dhaqanka, hooyooyinka, culimaa udiinka, dhallinyarada garmadow iyo kuwa kasii yaryarba, gabdhaha iyo wiilasha, ardada qalinjabinaysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan jeclahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaynu kusoo dhaweeyo Jariiban Technical College. Sidoo kale aan idinka mahad celiyo inaad soo aqbasheen soo yeeridda aan ii yeernay. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Waxaan jeclahay inaan si gaara usoo dhaweeyo hooyooyinka xalfadda habeenimadan isku soo dhibay, odayaasha iyagoo xaajada u fadhiya na soo aqbalay, maamulahaygii ahna macalinkaygii dugsiga sare, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa Garow, waxaa la yihahda Gaalkacyo, madaxa akademigana ah oo Gaalkacyo ka soo safray, tiamka Bisha Cas ka socda oo saaxiibaday oo halkan hadda fadhiyo aan meesha kusoo dhaweynayo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad kasoo qaybgashaan xalfaddan. Mudanayaal iyo marweyn, haddaan warbixin kooban ina ka siiyo xalfaddan waxa ay ku qusayso. Xalfaddan waxaa ku qalin jibinaya arday ka baxday kolleejka Jariiban Technical College oo isugu jidha saddex qaybood. Saddexda qaybood oo kale ah: qeyb ka qalin jibisay barashada cilmiga kombyuutarka heerka dibloomada, iyo qeyb ka qalin jebisay barashada luqadda Ingiliishka heerka dibloomada, iyo qeyb saddexaad oo ka qalin jebisay barashada computer application course. Ardadaas oo tiro ahaan marka la isu geeyo gaaraysa 69, laakiin badankoodu aysan fursad u helin inay meeshaan kasoo qayb galaan, sababtoo ah magaalada inay ka maqan yihiin iyo howlo inay haystaan, baa meeshaan xalfadan loo dhigay. Waxaan jeclahay inaan dhaho ardadaas hambaliyo, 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 mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa haddaan uga tago warbixin ku saabsan xalfadda, Warbixin guud oo ku saabsan kolleejka haddaan bulshaweynta la wadaago, kolleejkan Jariiban Technical College, sida aad waxa la yihahda ka wada warqabtaan, waxa uu shaqaynayaa 2 sano. Ardada hadda dhigata tiradeedu waxay gaaraysaa 136 arday. 136da arday, 97 ka mid a waxay dhigtaan luuqadda Ingiliishka oo isugu jidha afar heer oo kala ah: heer bilow ah, heer dhexdhexaad ah iyo laba heer oo laba qaybood kala ah oo advanced ah ama heer sare ah, iyo 25 arday oo ka qalin waxaa la dhigata caafimaadka ama nursingka oo diploma ah, iyo 14 arday oo dhigata computer application. Ardadaas oo tiro ahaan marka la isu geeyo gaaraysa 136 arday oo hadda dhigata, oo aysan ku jirin ardada hadda qalin jebinaysa. Runtii waxa la yidhaahdo machadkan iyo jaamacadda Jariiban iyo iskuulla kaloo soo siyaaday Jariiban waxay u abuureen fursad waxbarasho oo qaali ah oo ay dadku ka faa'iidaysan karaan. Waxaana inagula dardaarmayaa dadka reer Jariiban, bulshaweynta reer Jariiban, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, in fursadahan loo wada haysto laga faa'iidaysto waan kula dardaarmaya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo xalfaddan soo ajiibtay oo timid, gaar ahaan tiimka nooga yimid waxaa la yihahdaa Jaamacadda Bariga Africa oo uu Ustaad Siciid hogaaminayo, iyo dhammaan int kasta oo meeshaan timid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo munaasabadan qalinjibinta ah ee Jariiban Technical College. Waxaa lainoo sheegay inay ka qalinjibinayaan arday 70 arday ku dhow. Runtii waa farxad weeyaan. Waxbarashadu waa waxa keliya ee horseedi kara isbeddel bulsho. Muddaan waxbarashada ka shaqeynaya waxaan garan karaa muddo kooban dadkii wax la barayay waxa ay noqdeen iyo kaalinta ay bulshada maanta ugu jiraan. Munaasabad ka wanaagsan oo dad isugu yimaada ma jiraan. Marka farxad gooni ah ayay ii samaynaysaa. Waxaynu isugu nimid waa waxbarasho. Waxbarashadu, sida aan tilmaamay, waa social transformation. Bulshadu maanta meesha ay taagan tahay, waxa hadday rabto inay ka dhaqaaqdo fursadda noloshan casriga oo qarniga 21aad aan joogno, aqoon baa looga bixi karaya. Waxay suurto gelisaa waxbarashadu inaynu soo saarno muwaadin wanaagsan oo waxtar leh oo aan dadka dhibaataynin, burcad noqonin, yacni wax bedela, qof wanaagsan oo asagana laga nabadgalo, bulshadana contribution wanaagsan kusoo kordhiya. Personalitygaas, shakhsiyaddaas waxaa suurto gelisa in aqoon la geliyo. Qof walba uu dareemi karaa qofkaan wax baranin iyo qofka wax bartay inaysan isku mid ahayn. Mar walba waxaa lasoo daliishadaa aayadda Qur-aanka ah: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Wadaadkii haddeer hadlay si wanaagsan buu runtii u dhigay, oo aqoon faa'iide ay yeelanaysa ma jiro haddii aan Ilaahay subxana wa tacaala lagu aqoonsanin. Aayaddaas bilowgeeda: "Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Cilmiga laga hadlahayo waa in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu aqoonsado oo uu garto Allah subxaana wa tacaala. Marka ardada qalin jabinaysa waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waxbarashadiina halkaa ka sii wada. Waxaan leenahay waa in cilmigu idinka muuqdaa. Cilmigu hadduu ahaan lahaa mid adduunyo iyo mid aakhiro kuu doona ha noqdo, qofka waa in rasaano iyo deganaan iyo wanaag ay ka muuqdaan oo uusan la mid noqonin dadkii kale oo aan waxba baranin. Wuxuu kusii wadi karaa inuu wax akhristo oo uu dadaalkiisa halkaa kasii wado. Hadda labada waxbarasho laga sharqabiyey, saddex kooxood oo qalin jabisay baa la sheegay, laba diploma qaadatay iyo qolo certificate qaadanaysa. Qolo walba waxay u baahan tahay waxay barteen. Laba arrimood oo muhiima la sheegay. Mid waa luuqadda afka. Horta Ilaahay subxana wa tacaala waa iskale, aayaadka Ilaahay buu ka mid yahay luuqaduhu. Luuqaduhu maanta waa muhiim. Afkeena ha ugu mudnaado, Carabigu ha ku xigo, Ingiliishka. Maanta haddaynu soo qaadano, waagaan nala barayo ardada aan ahaynba, waxaa la odhan jiray: "Knowledge without English is like a tree without leaves." Waxbarasho bilaa Ingiliisha waa geed bilaa caleemo ah. Geed hadduu bilaa caleemo yahay, mira dhali maayo, soo ma? Qof walba maanta wuu dareemayaa. Englishku wuxuu noqday language of the science, language of aviation, luuqadda cilmiga, Iyo xidigaha iyo hawada iyo badmaaxinimada iyo cid walba, ama aynu dhahno communicationka dunida, inaynu dunida la xiriirno waxay u baahan tahay af bay u baahan tahay. Shirkadaha sharaa'iga waaweyn oo caalamiga ah maanta waxaa luuqad u ah English. Kulligiin waxaa wadataan inta badan teleefona Samsung ah, sooma? Samsung waa shirkad Korean wey, laakiin adiga Samsung waxaa isku fahmaysaan waa afkaas Englishka wey. Marka lafdhabar weeyaan. Wixii laydin baray furay ahaayeena sii wata baan dhihi lahaa. Koorsooyin dhegaysta, bugaag dalbada, akhriya. Haddii advanced courses aad sii heshaan, sii barta. Qaabab caalamiya loo bartaa jira, sii wada. Qolada labaadi computer bay baratay. Computer age baan joognaa maanta, qofna kama maarmo inuu mataqaanaa technologyga waxa ugu badan oo maanta lagu shaqaysto weeyaan. Marka iyagana waxaan leenahay sii wada. Haddaanu nahay Jaamacadda Bariga Africa oo bahwadaag la ah macadkan, runtii ardadaas waxaan siinaynaa fursad ah inay waxbarashadooda sii wataan. Qofkii u baahan inuu sii wato oo degree ka uu gaaro oo markiisii hore dugsi sare ka baxay, labada programba waxaa u suurtagelaysa jaamacadda inuu ku biiro degreega, weliba uu sanadka koowaad iyo halfba semester 3 uu ka bilaabo. Oo haddaad diplomkaa qaadatid, aadan shahaadada dugsiga sare aad horey usoo qaadatay. Haddaadan shahaadada dugsiga sare usoo qaadan horay, waxaan kugula talin lahaa inaad qaadatid. Siyaabo kaloo fududoo loo qaatana way jiraan iyo shahaado caalamiya oo dhowr ah. Intuu qofku iska noolaan lahaa, waxaa jira asxaab badan oo halkan hadda fadhido galab maanta qalin jibinaysa, dad la mid ah oo ama magaalada iska jooga ama aan wax weyn u arag, laakiin qofku wuu bedeli karaya runtii. Maanta meesha uu taagan yahay wuxuu ka bedeli karaya si uu suuqa berri uga gadmo. Dr. Aadan Maxaa Cigaal oo aan wakiil uga ahay halkan, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Gaalkacyo, oo ku jira boardka college-ka, runtii markii aan soo tegayey su-aale aan weydiiyey, wuxuu ii sheegay qorshaha boardka collegeku inuu yahay in sanadka dambe, haddii Eebe yidhaahdo, lagu taamayo in collegekan uu helo dhismo uu leeyahay, maadaama uu dhul magaalada ku leeyahay, inuu dhismo helo, isla markaasna laga fakerayo in programmeska laga qalin jebin doono insha Allah ay ka bataan intaan, oo xoogga la saaro in dibloomooyin iyo certificates farsamada ah lagu soo kordhiyo, kuwaasoo runtii wax ka bedeli doona, soo saari doona xirfadlayaal aqoon leh oo naftooda iyo bulshadaba anfaca. Inaan warka badiyo ma rabo. Aad baa umahadsantihiin.
Magaalada Gaalkacyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan ana waqtiga soo koobaya to welcome teacher Samuel.
Habeen wanaagsan reer Jariiban kuli. Aniga waa ku salaamay. Aniga waa Samuel, macalimka Jariiban Technical College. I begin by saying to the East Africa University, the Vice Chancellor, and the rest of the parents. We have got the elders, teachers from different colleges around and the university. I say good evening, everyone. But my students, I will say to you, thank you very much, and hambalyo, hambalyo, hambalyo for your great effort. I will say this because of what we have gone through as in English language. You have seen that we started from the lower level to the highest level. The students who have gone through this system, you have actually endured very hard, very hard conditions, very hard exercise, very hard practices of English in class, and most of you, you have been rubbing my shoulders in one way or another. But I say thank you. Right now, you are happy and you are making your graduation. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. This section here, I come to the parents, the father and the mother, that actually you have done a very good work for these children to be the way they are. So I say thanks a lot for standing with the children. Whenever I need books, I send them at home. You always with them by giving them the books, giving them everything that they need. And therefore, I thank you so much, parents, Mothers and fathers. Thank you so much. Students, this is not the end. Don't say, "I have graduated in Jariban Technical College and that is all." It is not all, it is the beginning. You have to continue working hard and up to the highest level possible. So therefore, I will say that, and I will stop there by saying thank you so much. I don't have much to say today, only to say hambalyo, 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 everyone. Thank you.
Macalin Samuel intii fahmaysa waa fahantay, intii kalena macalinku wuxuu aada ugu dheeraaday inuu mahad celiyey, u hambaliyey waalidiinta suu sheegay markasta la garab taagnaa ardadooda kaalmaynta iyo waxa weeye gacan qabashada. Sidoo kale macalinku wuxuu dhiirigelin u sameeyey ardada, isagoo u sheegay inay maanta aysan ahayn dhammaad, ay tahay waxa weeye bilow iyo inay hore usii socdaan. Hadalkiisa oo kooban macalinku wuxuu ahaa dhiirigelin iyo waxa weeye hambalyeyn uu siinayo bulshada reer Jariiban iyo waalidiinta, iyo siduu u qanacsan yahay dadaalka ay ardada iyo
Waxaan u mahadcelinayaa xafladan sharafta badan, quruxda badan, maamuuska badan, intii soo abaabushay iyo intii soo agaasintay iyo intii soo aqbashay. Ilaahay mahad ha ka gaadho. Waxaan kaloo salaamahayaa akhyaarta meesha isugu timid, bulshada noocyadeeda kala duwan oo nooc walbaba lama tirin karo, maamulka, madaxda, odayaasha, ardada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, qolo kasta oo qof walbaba taytalkiisa iyo sharaftiisa ku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo. Dadku waxay leeyihiin kullejkan siduu ku yimid ma ay sheegin. Waxayan u mahad celin yaa ku riyooday, yaa soo baleewiyey, yaa keenay. Waxay kaloo keliya u mahad celiyeen intii soo waday iyo juhdiga intii usoo gashay. Intaas waa u mahad celinayaa. Waxaa mahadda weyn mudan Ilaah markaan ka reebo intii ku riyootay, intii dabacday, intii soo fakadhay oo haatan meelaha fadhida. Intaas baan hadda iyagana u mahad celinaya. Waxaan hambalyo u dirahayaa ardada ka qalin jebisay ama ka qalin jebin doonta ama hore uga qalin jebisay. Ilaahay wax anfacaha ka dhigo, waalidkoodna wax anfaca Allaha ka dhigo, ayagana ha anfaco dhabar adeygii iyo dadaalkay u galeen. Waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo ha lagaga daydo ardayda qalin jebinaysa kuwa meelaha iska fadhiya. Wakti annagaa xoreeya, wakti la xoori. Occasione non perdere uu yidhaha Talyaanigu, ama waxay yidhaha occasione non ritorno. Sooma u noqdo. Qofku intuu dhalinyarada yahay wuu wax qabsan karaa, wax qaadan karaa, wax maqli karaa. Intaasna waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaa yeelaan. Waalidiintana waxaan ku dhiirigelinayaa carruurtooda inay warka hayaan, inay diraan, inay diinta Islaamka iyo waxbarashada kulli waa faral iyo sunna inay aada ugu dhiirigeliyaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa machadkan intii juhdiga u soo madhay oo ay ka mid yihiin macallimiintii, waalidiintii, dhallinyaradii. Intaasna waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay inta ka dambaysa ha ku dhiirato.
Suldaan Cabdisiciid Cali, soo dhawaada.
Inaan dhammaan ku faraxsanahay ardada ducfadda labaad Ingiriiska iyo kombiyuutarka ka qalan jebisay iyo kuwa daba joogoo soo socda iyo kuwaanoo raba inay sii wataan haddii Alla idmo. Dhammaantood oo u hambalyeenayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kuwii wax laga dheefa noqda, kuwii waxbarta noqda, kuwii aan saaqidin noqda, kuwii dadkooda iyo dalkooda anfacaan noqda. Kuwaas baana waxaan ugu ducaynayaa sidaas. Waxaan kaloo ducaynayaa ardadii wax macallimiintii waxbadhay oo ku soo dhimato juhdigaas gelisay oo ardadaas caawa sharafta iyo degmada u soo saa'idisay. Macallimiintii waxbadhayna sidoo kalean iyagana ugu hambalyeynayaa. Waa tahay sidii nabadoon Muuse sheegay, waxaan loo hambalyeynayn oo meesha ku jira inaan isku hambalyeyno maahane, odayaashii intaas ku soo dhintay Oo meesha safanoo fadhiya iyo kuwo qaybtood maqan tahay oo juhdiga badan geliyey inay dadkaasi wax ka soo baxaan oo dadka ardadaasi degmada wax anfaca noqdaan, daa'iman qaa'imanna wuxuu iyaga wasiirtooda sii anfacaan. Dadkii fikrigaas keenana iyagana anaa hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaan hadalkayga aana kusii dheeraanayn, haddii mar aan intaas u ducaynay, kasoo qaybgalayaashii miyaa ii haray? Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay dhammaanteed, nooc kasta uu yahay. Horena waa u sheegay, haddana dib baan waxaan ugu sii hambalyeynayaa maamulka iyo bulshada, ganacsatada, maxay ahaydeen, siyaasiyiinta, bulshada noocyadeeda, waalidiinta, gabadhaha, dadka badan oo intaas maxay ahay fadhiya oo xiiseynaya qof wax bartay iyo qof asaga xiiseynaya. Ayadana mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad buu mahadsan yahay Suldaan Cabdisaciid Cali Cabdulle. Waqtiga kooban, haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Nabadoon Maxamed Yuusuf, Nabadoon Maxamed Yuusuf.
Dadka Samuel iyo madaxdii kale oo yacni wafdigii kale oo waxbaray dadka malhadka Jariiban caawa aan joogno, khayr Allaha siiyo, waa soo dhaweynaynaa. Tu kale waxaa la rabaa in wax la barto. Anigu hadalka waxaan ku soo hadalka raggii hore a yidhiye talaan kusoo waxaynayaa talo. Qofka hadda maqan oo wax bartay, hadda dadkii la sheegahayay oo haatan wax bartay, anugu markay ludmo ludmo markay u socdaan bee sheegi maayo, shan shan, lix lix, toban toban, idinkaas marra ka soo baxaan, marra sii baxaan, gabdhaha iyo wiilasha iyo aad iyo aad baa hambalya iga qabataa. Waayo wixii aan wax aqoon dal qofkaan wax aqoon waxba tari maayo. Dalkay u shaqaynayaan. Waxaa is yidhahdaa hadday wax bartaan halkan kii ka taga badda baddeedahan inuu haddii Ilaahdiga waad aragteen baa ummadda laga keenaa. Laakiin degmada Jariiban iyo wixii la mida dadkii wax bartay waa anfacahayaan dalkiiyo ummadday anfacahayaan. Waxbarashada ha ku dheelinina, waxbarta, wax wanaagsan Allaha in baro, diintana barta, maadiga barta, nooc kasta. Sidaas iyo nabadgelyo.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa aqoon weeye. Aqoontan waxaa aasaas u ah dadaal iyo juhdi in la bixiyo. Haddaan technical college la dhiseen oo juhdi lagu bixiyeen, sida nabadoonnadu sheegeen in laga tegay iyaga, laakiin laydinkama tegin, qof walba oo idin xusayaa. Muxuu ahaa jaamacadda East Africa iyada laftigeeda u hambalyeynaynaa juhdiga ay gelisay. Odayaasha, macallimiinta, maamulka, kulligood waxaan ugu hambalyeynaynaa inay degmada geliyeen juhdi badan. Waxaa la yidhaahdaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaan Soomaali u dhigno, aqoon la'aan waa iftiin la'aan wey. Marka aqoontu waxay salaynaysaa iftiinka, iftiinkuna wuxuu salaynayaa inuu maaragtay magaaladii horumar iyo technology in la gaaro, sida ku xusan macadka. Macadka waxaa la yidhi technical college, waa technology college macnaha. Marka waxaan rabnaa in ilmaha iyo ardayda magaalada joogta aan waxba dhigan, sidii hore loo xusay, in macnaha la geeyo. Qof walba kuma fiicno computer iyo English keliya. Qofbaa wuxuu ku fiican yahay diiniyaadka, diiniyaadka in la geeyo. Qofka ku fiican computerka in la keeno iyo Englishka. Qofka xirfadda gacanta ku fiican, sida hadda la sheegay, waxaa la furayaa baa la yidhi xirfadda gacanta. Dadka maskaxdooda keliya ma wada aha inay qalin warqad ku shaqayn karaan. Marka in looga faa'iideeyo oo loo diyaariyo ilmaha, muxuu aha, culumtaas kala duwan inay ka faa'iidaan mustaqbalkana degmaday wax taraysaa iyo Soomaaliya oo dhan. Marka waqtigu waa yaryahaa la leeyahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjibinaysa maanta. Waanu ku faraxsannahay inay arday maanta qalin jibiso oo heerar kala duwan leh. Degmadan waxaa u soo hoyatay markaas dad waxbartay a kusoo kordhay wey macnaha. Arrintaasna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo maaragtay degmada wax kusoo kordhinaysa si loola tartamo Degmooyinka kale iyo Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay aqoon la'aan waa nin ku celinaya, waa iftiin la'aan wey. Marka iftiin weeye aqoontu, aqoontuna hala kordhiyo. Cid walba oo ka qayb qaadan kartaana say uga qayb qaadan lahayd, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaragtay aqoonteeda tahay, si walba ha looga faa'iideeyo. Marka insha Allah waxaan kusoo gabangabeynayaa macallimiinta, maamulka East Africa ha noqdo, kuwa inta jooga ha noqdaan, ha ka wadaan dadaalka meeshooda. Waxaana waa qori isu dhiib. Marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inay muxuu ahaa ka faa'iidaystaan ardaydana muxuu ahaa meeshaan joogto oo Jariiban ku nool. Waalidiintana waxaa la rabaa ilmahiisa guriga u fadhinin inay geeyaan meelaha waxbarashada, ay muxuu ahaa ku tawjiihiyaan, ugu dadaalaan say maaragtay horumar u samayn lahayn, mustaqbalkan ay uga qayb qaadan lahayn degmada iyo Soomaaliya oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdi, inkastoo hadday taa magaca gashay. Haddana waxaan rabaa, anoo ka faa'iidaysanay waqtigo gaaban, inaan microphoneka u dhigo mid ka mid ah dadkii waxa uu usoo dhabar adeegay inay ku shaqeeyaan duruufihii uu soo maray macadku iyo heerarka kala duwanaa, waktigii adkaa, xilligii bilowga ahaa. Waa qof aan soo koobi karin heerku waxa weeye uu joogo macadka, aan ku faano, naga nooga waxa weeye una qalma inaan kusoo dhaweeyo microphoneka. Waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdiqaadir Yuusuf oo hadda ka maqan waddanka, laakiinse ku jira khadka. Waxaan siinaya isaga sidoo kale 3 daqiiqo. Tuutaale ku magaca dheer yahay. Heer wuxuu gaaray oo Tuutaale la yidhaahdo, meesha macadka Tuutaale la yidhaahdo gaaray. Marka waxa weeye hadda magacaygu wataa, saas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa isaga inaan ku soo wareejiyo microphoneka, waqtigana uu soo gaabiyo, haddii kale waa ka jaranay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo maamulaha jaamacadda Jariiban International University, maamula Cabdiraxmaan, inuu asna labadiisa kalba oo cabiro dareenkiisa insha Allah.
Ardayda runtii caawa halkan u joogno ee qalin jabinaysa waa iyagay xafladoodii tahay runtii. Waxaa kaloo salaamayaa macalin Samuel oo isaguna ardaydan soo saaray. Thank you so much isagana. Marti sharafta kale ee inoo joogta ayaan salaamayaa dhammaantood. Waxaa kaloo salaamayaa macalimiinta kale iyo maamulka waxa weeyaan macadka iyo waxa weeyaan maamulkii hore ee macadka, macalin Tuutaalo isna halkan nagala hadlayay, isagana salaam baan u dirayaa runtii. Ardayda hal mid baan odhanayaa, waalidkana mid baan odhanayaa runtii. Ardayda waxaan leeyahay, kolley qalinjabinta caawa aad qalinjabinaysaan ma aha waxa weeyaan inaad aqoon barateen. Macnaheedu waxa weeye waxbarashadu waxay leedahay heerar kala duwan bay leedahay, ma dhammaato. Marka waxaa laydin tusay waddadii muxuu ahaa aad mari lahaydeen, waddadii baa laydin tusay. Hadda inaad waddadaa qaadaan ood waxbarashada sii wadaan ood jaamacad iyo waxa weeyaan heer koowaad, heer labaad iyo heer saxaad baad sii wadaan ayaa la doonayaa haddii Ilahay idmo. Waxbarashadu qiimaha ay leedahay maanta intayna halkaa wada fadhinaa, waxa keliya ee qof walba uu ku noqon karo hadafka waxa uu doonayo. Iminka ardayda halkaa maanta qalin jabinaysa, qaar baa doonaya dhakhtar noqdaan, qaar baa doonaya injineer noqdaan, qaar baa doonaya inay pilot noqdaan. Waxaa keliyaad ku noqon kartaa waxa weeye waa aqoontaas, aqoontaad ku noqonaysaa. Marka hadafkaaga si aad u xaqiijiso waa inaad wax barato. Adigoo aan wax baran oo iska fadhiya, dee waxaad doonayso ma noqon kartid. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa waxa weeye, hadda waxaa laydin tilmaamay waddadii aad mari lahaydeen. Marka halkaas wax laydinku sheegay, laydin tilmaamay, inaad martaan ood halkaa waxbarashada kasii wataan haddii Ilahay idmo. Waalidiintana mid baan leeyahay oo waxa weeye degmada Jariiban ee maanta aynu joogno baahida waxbarashada runtii ka muuqataa aad bay u ballaarhantay. Dadka inta waxbarta iyo intaan waxbaran marka la isbarbar dhigo, intaan waxbaranin baa badan. Dadka magaalada ku nool marka haddii la isku soo saaro maanta ciiddaasay ka badan yihiin. Inta joogta goobaha waxbarashada, hadday iskuulka noqoto, hadday noqoto macadka, hadday noqoto waxa weeyaan madrasadaha, hadday noqoto jaamacadda, haddii la isku wada keeno 10%na kama aha. Marka waalidiinta waxaan farayaa intii halkan joogta iyo inta maqanba in waxbarashada lagu baraarujiyo muxuu ahaa dhalinyarta. Gelika dambe runtii haddii aad eegto, haddaad eegto muxuu ahaa garoon kubadda lagu ciyaaro, dhammaan dhalinyartii da'yarta ahayd ee mustaqbalka Jariiban usoo kacayay galabtii halkaasay kubadda wada eryanayaan. Gelinkii hore markay iskuulka tagaan, gelinkii dambe halkaasay kubadda eryanayaan maalin walba. In dhalinyartaa yaryar maadaamay mustaqbalkii dalka yihiin In lagu baraarujiyo inay wax bartaan. Maanta inay waxa weeyaan goobaha waxbarashada Jariiban ka furan waa goobo ardayga maxaa u soo saari kara amba gaadhsiin kara heer waxbarasho oo wanaagsan. Marka waxaan ku waaninayaa waalidka carruurta maanta halkaa ku ciyaaraysa ee maalin walba halkaa kubadda eryanaysa, mustaqbalkoogii bay luminayaan. Waana dadkii aynu waxa weeyaan inay meesha wax ka bedelaan oo ay degmada wax ka bedelaan oo mustaqbalka iyo horumarka soo socda ayagu hogaamiyaan ay ahayd. Haddii maanta carruurteena aynu halkaa bannaanka u dayno, berri waxa weeyaan waxaa mustaqbal soo socda ee dekedaa Garacad jaaniska ka soo socda iyo horumarkaa soo socda, dad kalaa runtii ka faa'iidaysan doona oo dad kalaa ka shaqaysan doona meeshan. Innaguna waxay noqon doonaa maxay, halkaasun baynu waqtiga naga lumi doonaa. Marka waalidiinta waxaan farayaa, kubad la ciyaaro oo maalin walba la eriyado, ardayga mustaqbal baa uga lumaya, iskuulkiina waxbarasho hagaagsan ka keeni maayo, meelihii kale u tegi lahaana way ka lugeynaysaa. Dhalinyarta kubadda jecelna waxaan leeyahay, jimciyo khamiista way idinku filan tahay inaad ciyaartaan, laakiin maalmaha kale inay uga faa'iidaystaan muxuu ahaa waxbarashada uga faa'iidaystaan. Macadkan oo kale ardaygu hadduu ka qalin jabiyo oo waxa weeyaan uu dibloma English ka qaato, jaamacadda Jariiban oo kale waxay leedahay muxuu ahaa qayb college ay leedahay oo ardayda loogu talagalay muxuu ahaa dugsiga hoose iyo dugsiga sare dhigata inay dibloomooyin English ka qaataan. Dibloomadaas ardayga waxay xoojinaysaa, weliba markay dibloomadu tayo leedahay ee qofku la baryo luuqadda Englishka inuu ku hadli karo ee uu qori karo, hadhow waxay ka caawinaysaa maxay inuu qofkii ummado kale uu la xidhiidhi karo oo communicationkiisa uu wanaagsanaan karo. Taa marka waxaan ku baraarujinayaa waalidka in la isku garab galo oo waxa weeyaan sidii carruurta ay wax u baran lahaayeen. Maanta haddii dhalinyartaas wax baran waayaan, beri toole mustaqbalka halka aynu joogno iyo meel kasii hooseysa unbay joogayaan. Beri toole qaad iyo sigaar bay baran doonaan, iminka kubad bay ku mashquulsan yihiin. Marka xila la iska saaro dhalinyarta yaryar oo mustaqbalkooga ha laga shaqeeya runtii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardayda qalinjabisay ayaan mar labaad haddana u mahad celinayaa. Mar labaadna waxay mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Macaa waxa halkaa loo joogaa waxa weeye waa dadaalkii iyo waqtigii aad soo hurteen. Waxaa laydinka rabaa sidaa aad intaa maanta u xaqiijiseen, waa hal hadaf oo waxa weeyaan hadafyadiina ka mid ah. Sidaasunbay kuwa kalena u xaqiiqoobayaan haddii aad waqtigiina uga faa'iidaystaan ood sii wadaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye dadaalkaa maanta aad halkaa ku gaadheen haddaad sii wadaan, mustaqbalkiina meel wanaagsan baad ku gaadhi doontaan, ummadda iyo dadka idin sugayaan iyo waddankana waxbaad ugu qaban doontaan haddii Ilaahay idmo. Ka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay managerka jaamacadda Jariiban International University. Isagoo gabagabo ku dhow, waxaan rabaa inaan soo khatimo laba qof iyo wixii ka dambeeyana aan soo gabagabaysano. Run ahaantii waxa weeye waqtigaan qabsaday oo ahaa 42 daqiiqo, hadda waxaabay iga hadhay 1 daqiiqo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo gabagabeeyo, maxaa yeele waan bilownay. Waxaan rabaa inaan siiyo fursad tiimka ka socda Bisha Cas oo degmada nagula sugan, kana mid ah marti sharafta kulanka, inaan codkooda siiyo 3 daqiiqo ayagoo soo koobaya. Mudane ninka la yihahdo Cumar, insha Allah inaan kusoo dhaweeyo.
Dhammaan si kal iyo laaba baan waxa weeye ardada qalin jabinaysa aan u leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bacdal hambalyo, waxaan rabaa si sharaf leh inaan u salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Cabdille, Nabadoon Muuse, Nabadoon Maxamed Yuusuf, Nabadoon Cabdisiciid Cabdille iyo macallimiinta sharafta leh, maamulo Cabaas iyo macallin Samuel, oo waxa weeye dee reer Jariiban maamuus gaara iyo sharaf gaara ugu fadhiya. Sidoo kale maamulaha jaamacadda Jariiban iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay aasaaska iyo abaabulka jaamacad sidii loo heli lahaa muxuu ahaa college-kan technicalka. Sidoo kale qolada iyada martida ah oo aan ka xusaya tiimkayaga iyo macallin Siciid iyo maamule Siciid labadaba, macalinkaygana waa ahaa, maamulahayagana waa ahaa. Insha Allah mahadi ha ka gaadho. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan rabaa ardada si gaara inaan ugu hambaliyayo una sheego wax la mid ah waxbarasho inaysan horta jirin. Maantana doorka ay joogaan door muhima yahay, nolosha inay wax ka beddesho waxbarashadu, akhlaaqiyaadka inay wax ka beddesho, fahamka kale ee qofka inay wax ka beddesho, qofkuna inuu waxyaalo dhowra ka xoroobo marka uu waxbarto.
Ee uusan xor ka ahayn intuusan waxba baran. Maalinta aad wax baratid, waxaa lagu sheegaa qofka wax bartay ama leh aqoonta inuu yahay qofka dalkiisana wax u qabta, dalalka dariskaana tusa wax ay ku dayan karaan. Qofkaasaa waxaa lagu sheegaa aqoon-yahan. Dadka wadaniyaasha ah ama sharafta leh ama ummadda muhiimadda gaarka ugu fadhiyaayo waxaa la sheegaa inay yihiin dadka wax bartay. Marka waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa inaynaan noqon yacni ubixii ka soo baxay dambaska, ee aada noqotaan waxa weeye ubixii meesha nadiiftaa ka baxay, waxa nadiiftaa bartay, sida sharaftale wax u bartay, sida sharaftalena u fakeray, oo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo reer Jariiban intaba wax ka bedeli doona insha Allah haddii Alla idmo. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan waxa weeye waalidiinta ayagana hambalyo gaara siiyo oo aan idhaahdo: waxaad samayseen munaasabad gaara, waxaad samayseen sharaf gaara, waxaad samayseen dadaal gaara, waxaad u dadaasheen si waxa weeye sharaf iyo mug iyo miisaan intaba leh. Maxaa yeelay haddii ilmahan kuu joogi lahaa guriga, wuxuu kuu noqon lahaa magaaladii buu sii baran lahaa, dadku sii dhexgeli lahaa, deegaanku kusii biiri lahaa, isbaaru dhigan lahaa, dhib buu geysan lahaa. Laakiin maanta wuxuu xor ka yahay. Marka qofku wax bartana xor ka noqdaa, fakriga xor buu ka noqdaa, qabyaaladda iyo cadiifadda xor buu ka noqdaa, wuxuu xor ka noqdaa, ma garanaysaa, ii sheeg, baahi iyo dhibaato. Waxaasoo dhan baad ilmihiina uga dadaasheen. Idinkana waxaan leenaha door muhiima baad qabateen, mas-uuliyad leh, miisaan leh, mug leh. Insha Allah ajar iyo abaalna Allah idinka siiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dee waxbarashada sii wada. Maanta waa diploma waxaa qaadateen. Diplomna dee high school level baa loo tixgeliyaa, waa ogtihiin soo maha? Diploma maanta waxa weeye xoogaa aqoontii waa ka gudubtay. Marka maadaama xoogaa diploma maanta aqoontii ka gudubtay, waa qalin jabiseen idin dhihi mayna. Maxaan dhahaynaa? Qalinkii baa bedelateen soo maha? Waa soconaysaan dee, hawlkama daalooyinow weli waa hayaan soo maha? Halkaas sii wada oo sii socda insha Allah. Waana idin salaamaynaa. Reer Jariibana si gaaraan ugu maamuusaynaa, leenahay waa mahadsantihiin, golo aqooneed weeye, sharaf baa nagu soo dhaweyseen. Markii aan nimidba dee hawl kale noomiina dirina, waxaad tirahdeen xafladda qalinjabinta kasoo qayb gala. Marka annagana intaasaa sharaf gaara noo iyo maamuus. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Oo midna aan idhaahdo dadkii caawa in arrinkaani uu suurtoobo wakhtiga badan geliyey. Waxaan u malaynayaa maalmihii adkaa, maalmihii khilaafaadka, maalmihii dhaqaala la'aanta, maalmihii fikradaha kala duwan oo ay u soo dhabar adeegeen in caaway wixii ay raadinayeen qayb ka mida inay arkeen, laakiin qaybo badan oo ka dhimanna inay gaaraan ay rabaan iyo dadaallo badan. Marka caawa farxad waxaa ugu filan dadkaas hawshaas iyo bilowgeedii iyo dhabar adegeedii, oo ay ka mid yihiin nabadoonnadu, oo ay ka mid yihiin qurba joogtu, oo ka mid yihiin macallimiintu iyo dadka halkan jooga. Intaa waxaan rabaa dadkii founderska ahaa oo arrintan fekeray in aan farxaddaas ay caawa dareemayaan inaan la dareemo. Waxaan si gaara rabaa inaan u salaamo macallimiinta guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta. Waxaa jira shakhsiyaad aan horey u aqoon oo halkan aan dhowaan ka bartay. Waxaa ka mida my friend Samuel, and he doesn't speak the language, but he understand what is going on tonight. So Samuel, now we are friend.
Thank you.
Waxaan ugu faraxsan lahaa in caaway luuqadda lagu hadlaya ay Englishkii tahay oo dadka dhan ay luuqadda ay wada fahmayaan. But Samuel, I think he learned some Somali now, so he can pick it up the words. And waxaan also kala salaamayaa Cabdiraxmaan oo asna ah guddoomiyaha jaamacadda Jariiban. Dhammaan dadka sooma koobi karo, aad baan u salaamayaa. Ardada ayaan waxaan rabaa inaan la wadaago feelingkayga. Anigu waxaan ku soo koray primary school ka bilaabay, dugsi qur-aan ka bilaabay Jariiban. Chance-ka maanta aada haysataan anigu ma helin, nasiib uma yeelan. Maalintii anigu Jariiban aan iskool ka dhiganayey, fasalka sideedaad baa ugu sarreeyey iskoolka ku yaalay. Opportunity kale maanan haysan iyo chance-yo kale. Weliba gobolkan anagu aan deganahay wuxuu ka mid ahaa gobolladii dowladda markaa jirtay cadaadisku uu ka jiray, oo waxaan xasuustaa macallimiinta qayb ka mid ah in sabuuradda ayagoo wax noo qoraya laga yaabo inay horteeda ku dhacaan oo ay suuxaan oo gaajo la suuxaan, iyadoo ay tahay inuusa helin mushaarkiisii uu xaqa u lahaa. Kuwa la midana anigu waxaan garanayaa oo uu ka mid yahay doctoorkii iskoolka dhan in Mushaarka macallimiinta markii isku soo gaaray, naftu inay bidday inuu iyada isagii dhamaa la fakado. Macnaha keenaya wuxuu ahaa cadaadiska markaa jiray, ama ardada ama waalidka ama waxbarashada ama dhaqaalaha. Maantay ardadiina nasiibka u yeeshay adinkoo gurigiinni jooga, walaalihiinna inay idinka garab istaagaan. Waxaa la rabaa waxbarashada aad maanta barateen inaad degmada ku soo celisaan, hadda intaa joogtaanna aad ka shaqaysaan. Waxaan rabaa inaan laba waxyaabood eego dhalinyaradiina caawa garaajuweysay. Qofku waxyaabaha uu dib u eego waxa weeye waxyaabihii asaga caqabadda ku ahaa. Waxaa laga yaabaa graduationku meeshaan meel ka caalamisan, ka qurux badan ama hool ka weyn inuu ku dhici karo, laakiin midkaan dad baa waxbarashadiinna iyo intaan yar sameeyey. Caawa waxaan idinku guwaabinayaa intiina caawa graduationaysa magacyadiinna inaad kala qorataan, WhatsApp group aad furataan, aad ku tala gashaan inaad ka shaqaystaan ardada idinka dambaysa meeshaan meel ka weyn sidii ugu qalin jibin lahaayeen, waxqabadkiisana halkaa uu noqdo aad degmada u celinaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Shahaado sharafta ugu horeysa wuxuu macadka Jariiban Technical College uu ku maamuusayaa Nabadoon Muuse Maxamuud Samantar. Iyo dhabar adeeg usoo dhabar adeegay macadka, Macalin Samuel Malwa Museches. Macalin Samuel. Shahaado sharaf saddexaad wuxuu u aqoonsaday iskuulku kuna maamuusayaa oo siinayaa ardayga la yidhaahdo Arwo Muuse Maxamuud, oo run ahaantii waxa weeye arday howlkar aan ku aqaanay. Arwo, soo dhow. Waxa weeye waa ardayga galay kaalinta koowaad maadada waxa weye computer science-ka.
Arwo Muuse waxay gashay kaalinta koowaad ardadii ka qalin jebisay computer science diploma.
Waa ninka la yidhaahdo macadku wuxuu siinaya shahaado sharaftan Mustafa Cabdisaciid Cali. Gabadhaana soo rabay.
Mustafa Cabdisiciid Cali waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadadan. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ardada, gaar ahaan qeybta dibloomka, isaga oo sameyn.
Shahaadada sharaftaana iskoolku wuxuu aqoonsaday oo siiyey kaalintii muhiimkaada uu ka qaatay waxa weeye socodsiinta iyo hirgelinta hadafka waxbarasho ee kolleejka, maamulihii hore ee macadka, maamule Cabdirasaaq Cabdulqaadir Yuusuf. Sidoo kale waxa weeye yaa guddoomaya? Waxaa uu guddoomayaa adeer Cabdullaahi Yuusuf. Badda anigu haystaan rabo igu sii istaajin taliyaha.
Muuse. Okay.
Xabadda ugu dambeysa maxay ahaayeen? Xabaddan waxaa isagana waxaa la guddoonsiiyey waxaa weeye run ahaantii doctor qiimo weyn iyo waxa weeye shaqo weyn degmada u haya, kana mid ah macallimiinta macadka, waa Doctor Axmed Cabdinuur Jaamac, Doctor Axmed Hobaal. Isna waxa weeye uu ka maqan yahay, kastoo anigu hadee saaxiibkiis ahay maalin u guddoon.
Sug, sug. Hadda adaa qaatay, ninkaas miyaa qaatay?
Ha, de maxaa anigu waxaa u dhan la qaylinayna, waxaas laa xaa kuu haraya. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ardada qayb ka mid ah aan shahaadadooda ayagana waxa weeye guddoonsiino. Waxa weeye shahaadadan waxa weeye waa shahaado sharaf, maa waa shahaadadiisii. Waxaan siinaynaa waxa weeye ninka la yihahdo Muscab Cabdiweli Axmed. Run ahaantii waxa weeye waa arday firfircoon, waan ku aqaana howlkarnimadiisa.
Soo dhawo Muscab. Ninkaan muxuu iga rabaa kaa? Ninkaana waddanka iga qabsaday.
Xamdi Bashiir Faarax.
Xamdi Bashiir Faarax. Haddana waxaan u yeerayaa Yaxya Cabdi Faarax Curdan. Yaxya Cabdi Faarax Curdan.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta meesha joogta oo marti sharafta leh, oo odayaasha leh, oo macallimiinta leh, oo gabdhaha leh, oo nooc walba isugu jirtaan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan aad u soo dhoweynayaa, u hambalyeynayaa oo halkaan hambalyo iyo taaniyad uga dirayaa lamber 1 intii ku soo hawshootay oo dhaqaalaheeda ku bixisay oo maskaxdeeda gelisay maxadka kan Jariiban, intii fakertay oo maskaxdeeda gelisay, maalkeedana ku bixisay, salaan diiran baan u dirayaa oo kala ilaabiya kalsooni leh. Bacdal salaan, waxaan ku xijinayaa macallimiinta u soo dhabar adeegtay oo dhabna loo xusay caawa, anna aan xusayo, Samuel ugu horreeyo oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, oo macallin weyn oo maamuus leh oo Jariiban ku soo kordhay ah, wax badan u kordhiyey, iyo macallimiintiisa dhammaan waxbarashada heer kastoo ay tahay, ilaa heer jaamacadeed ilaa heer dugsi hoose, macallimiinta waxbarta dadka. Salaanta labaad baan u gudbinayaa. Asalaamu calaykum. Salaanta saddexaad waxaan u gudbinayaa waalidiinta ku tala gashay ilmaheedu meeshaan inuu wax ka barto iyo meelaha kaloo aan xusayba, oo u huray ilmahoodina Ilaahay ka aqbalay inuu ka yeelo. Salaanta afraad oo ugu dambaysa waxaan u gudbinayaa ardada wax ka barata maxadkan iyo meel kasta oo waxbarasho ah oo ku taalla Jariiban, si khaas ah ardada caawa qalin jabinaysa oo xafladdeeda aan isugu nimid. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, salaan diiran iyo hambalyo. Intaa markaan ka tago, salaanta uga gudbo, waxaan leeyahay Jariiban nasiib waxay u yeelatay waxbarasho wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan iyo waalidiin wanaagsan iyo odayaal wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ciddii fahamta, ciddii fahmi weydana dib bay ka xasuusan doontaa haddii Alla idmo insha Allahu. Ciddii fahamtana way ka faa'iidaysan doontaa, gadaal bay ka xasuusan doontaa iyaduna. Intaasna waxaan leeyahay waa nasiibka ay yeelatay reer Jariiban oo in badan oo ragoo iga horraysa ay ka hadleen oo soo taabteen. Intaa kadib, Jariiban waxay nasiib u yeelatay waxbarashadaasna caawa aan joogno maxadkaana dad baa bixiya dhaqaalaha ku baxa. Adduunkana waxbarashada dad baa waxay kaga hareen dhaqaale la'aan. Qofka la yidhi ilmahaagii waxbarashadii dhaqaalihii baa laga bixinayaa, waxaa la odhan karaa ilmihiisii isagooba nasiib wanaagsan bay la kulmeen. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, ardaydu ha ka faa'iidaysato, waalidiintu ha ka faa'iidaysto, nin walba ha ka faa'iidaysto. Intaa markaan qodobkaa uga gudbo, dadku dadna wuu joogaa waxbarashadu joogaa oo ku jiraa, dadna dibaddu ka joogaa. Qofka waxbarashada ku jira waxaan leenahay waxaan isugu kaadaraynaa hambalyo iyo taageero iyo farxad aan kugu soo dhoweyno. Waxaanan kaa codsanaynaa meesha aad joogtay inaad ka sii wadatid. Qofka ka maqan oo waxbarashada aan joogin ee waxbarashadaan ugu yeerayna, waxaan leenahay walaalow ka soo carar jahliga, u imow waxbarashada. Macallimiintaa diyaar kuu ah, maxadkiibaa diyaar kuu ah, iskoolkii hoose dhexaa diyaar kuu ah, kii saraa diyaar kuu ah, jaamacaddii baa diyaar kuu ah. Waxbarashada intaa la eg, qaybaha ugu muhiimsan waxbarashada waxaa ka bixiya Dadka dhigta oo ilmihiina, dad walaalihiina oo laga yaabo qofku xilligan hadda bannaanka aan taagannahay in baraf uu la seexan waayo. Waxaan leeyahay taasna waxaan kaga gudbayaa dadka inta nala joogta iyo intana maqli doonta, waxbarashada ha lagu soo dhowaado. Intaa markaan intaa uga gudbo, si guud waxaan u salaamayaa inta meesha fadhida, inta ka maqan, intana maqli doonta iyo intana taqaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaan diiran u dirayaa inta dibadda naga jirta ama nala joogta oo dhaqaalaha ku bixisa waxbarashada maxadka iyo jaamacadda iyo ilaa heer iskuul. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadi ha idinka gaadho, dembigiinna Allaha dhaafo, annaguna waa idin ognahay, ciddaa wax bartaanna qayb badan baa idin ogaan doonta. Iyagana intaasaan leeyahay. Intaa maraan ka gudbo, waxaan aad u soo dhoweynayaa waxbarashadan caaway. Xafladda tan markii aan soo galay farxad baa iga koroday weyn. Farxaddaa waxaa weeye Jariiban markaan fiirshay oo qiimeeyey way ku dhammaayeen xafladda tan. Aad baan ugu farxay xafladda ay ku dhan yihiin oo dhammaantood isugu yimaadeen oo ka soo wada qayb galeen oo si wanaagsan iyo reer Jariibanimo ay isugu yimaadeen. Iyadana waxaan leeyahay kolley aniga naftayda waxaa iiga kordhay soo dhoweyn iyo hididiilo iyo wanaag baa iiga kordhay. Intaasna waxaan leeyahay reer Jariiban oo xoogaa awal aan ku ogaa maaragtay aanan rabin anugu. Intaa kadib waxaan farayaa macallimiinta ilaa heer kastoo ay joogaan inay waxbarashada mideeyaan, dugsi hoose ilaa secondary ilaa jaamacad ilaa maxad inay mideeyaan, macallimiintu mideeyaan, odayaashu mideeyaan, ardadu midayso, macallin kasta meesha uu joogo uu ku talagala midta kale dad ka soo baxa inuu kiisa ugu yimaado. Intaasna waxaan leeyahay deegaanka Jariiban. Waxaana saa u leeyahay waa garanayaa odayaashu iyo dhallinyarada labaduba, intaas sii dhaafi mayo. Waa laga yaabaa inaan nasiib u yeesho sidaanoo kale inaan la kulmo iyadoo jaamacadda xafladi ka dhacayso oo dugsiga hoose dhexe ka dhacayso oo kansara ka dhacayso oo sidaa loogu dhan yahay. Caawana runtii farxad bay weyn bay ii tahay oo la mid ah ardada qalin jabinaysa halkaan raggaan ugu imid. Waa ku faraxsanahay, khayr Allah idin siiyo. Intaasna waxaan leeyahay sidaas weeye. Ilaahay caafimaad hayna siiyo, iimaanka Allah hayna ku sugo, dadkeena Ilaahay ha mideeyo, cudurka Ilaahayna ka dulqaado, madar khayr qaba Allah hayna siiyo, dhammaanteenna aan iscafino. Intaas waa sidaas cafale masaaxa aniga leega yahay dhammaan dadku.